Baxaan oo qalabkooda u qaataan. Marka mar walba sanad iyo sanad iyo bar soo socda way joogi doonaan.
Marka December sanadkan haddii xataa dhaqaalaha la waayo, ciidamadaas ma bixi doonaan?
Maya.
Qorshuhu waa sidaas.
Qorshuhu waa noocaas. Missionka hadda socdee loo yaqaano AUSSOM, qorshiisu wuxuu ahaa inuu dhammaado dhammaadka 2028-da. Sideedana mashruucan African Union missionka wuxuu ku taagan yahay laba pillar ama laba tiir. Tiir ah lacagaha ay qaataan ciidamada oo loo yaqaano stipendiga. Lacagahaas waxaa inta badan bixin jiray European Unionka ayaa bixin jiray oo muddo dheer bixinayay. Tiirka labaadna waxaa loo yaqaanaa logistics ama kaabayaasha howlgalka ciidamada oo ay ku jiraan cuntadooda.
Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Magaalada Kampala waxaan saan shalayni ku warinayba halkan ayni kasii daynay ka socda shir ahmiyad weyn u leh arrimaha amniga Soomaaliya, isla mar ahaantana lagaga tashanayo mustaqbalka iyo sidoo kale cimriga ciidamada AMISOMta ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Shirkan waxaa ku sugan dabcan wafdi culus oo dowladda Soomaaliya ka socda, uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibrahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale daawadayaal saraakiil da'yar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shirkan waa shirkii ugu horreeyay noociisa oo kale ah, waxaana la sheegay inay si toos usoo qabanqaabiyeen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Uganda, iyadoo si weyn arrin looga wada hadli doono arrimaha mustaqbalka ee amniga Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada ciidamada AMISOMta, kadib markii Maraykanku uu goostay taageeradiisii bisha December ay noqon doonto wakhtiga ugu dambeeya. Dowladda Soomaaliya waxaa loo gudbiyey ajandooyin iyo sidoo kale daawadayaal codsiyo kala duwan oo looga dalbanayo inay keento istaraatiijiyad amni oo ay dalkan kula wareegayso, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamuu sheegsheegin arrintaa iyada, waxaana si toosa shalayto loo soo bandhigay daawadayaal, isla mar ahaantana uu soo bandhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim, ajandaha ay dowladda federaalka Soomaaliya u qondaysay inay kala wareegto guud ahaan xarumaha iyo sidoo kale saldhigyada ay ciidamada shisheeye ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku kalsoon tahay, isla mar ahaantana ciidamadeeda da'yarta ee soo majeestayaasha ahina ay dabcan ka adag yihiin, isla mar ahaantana ay ku fulan yihiin badqabka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Arrinta la yaab kale daawadayaal ee uu sheegay Jenaraal Ibraahim waxa weeye, isla mar ahaantana saxaafadda caalamka iyo ta gudaha intaba ay hadal hayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ajandaheeda iyo qorshaheeda amni la wareegis ay ku dartay inay u baahan tahay dhammaan wadamada nabad ilaalinta ciidamadooda u joogaan Soomaaliya in ay ciidanka keliya Soomaaliya kala bixi karaan, balse ay hubka iyo saanada ciidanba ay ka tegi karaan, isla mar ahaantana deegaamada ay ku dhaafi karaan. Arrintan baase ahayd daawadayaal arrinta ugu xamaasada badnayd, isla mar ahaantaana ay dowladda Soomaaliya la soo shir tagtay, taasoo loo arkayay inay ahayd arrin ay ka muuqato kalsooni iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay inay amnigeeda gacanta ku qabato. Arrinta kale daawadayaal ee sida weyn haatan u jirta waxa weeyaan iyadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay taliyaha ciidanka taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, waxaa la isku dhaho AFRICOM, General Dagvin Anderson, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xiriira amniga Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga labada dal. Maalmihii u dambeeyena waxaa socday daawadayaal xiriir qarsoodi ah kaasoo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya. Marka laga yimaado hadallada deeqaafka ee Trump uu ku caynayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba, haddana dhanka kale dowladda Maraykanku waxay Soomaaliya u aragtaa inay tahay awood aan la xaqiri karin, isla mar ahaantana uu yahay dowlad soo kacaysa, lugaheedana isku taagaysa, balse ku taala meel istaraatiijiga oo adduunyada oo dhan ay u baahan tahay, iskaashigeeduna uu yahay arrin muhiima, isla mar ahaantana loo baahan yahay. Diyaarad khaasa oo sida wafdi si toosa ugu socda dowladda Soomaaliya ayaa ka kala degay Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, balse waxay caga dhigteen magaalada Muqdisho. Waxaana la socday daawadayaal ninka lagu magacaabo Dagvin Anderson oo ah ninka hogaamiyaha cusub ee ciidamada AFRICOM. Maalmihii u dambeeyena wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, iyo sidoo kale hogaanka kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dalkan Kenya. Hadduu daawadayaal waxyaalihii laga wada hadlay iyo sidoo kale arrimaha amniga guud ee Soomaaliya ayaan muuqaalkan kaga bogan doontaan aan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqateen, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Daawadayaal, saa la socotaanba, waxaa kaloo aan muuqaalkani kula wadaagi doonaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo isagana ka hadlayay arrimaha Dabcan ciidanka iyo sidoo kale ciidamada nabadgelyada Soomaaliya u jooga oo ka bixi doona Soomaaliya. Wuxuuna sheegay ciidamada AMISOM inay joogi doonaan buu sheegay Soomaaliya, xitaa haddii la goosto mushaaharaadkii, ilaa iyo inta ciidankeenu awood buuxda ay ka yeelan doonaan. Waraysi laga qaaday oo uu siiyey warbaahinta gudaha ee Soomaaliya ayaan Cali Balcad inuu kula wadaagi doonaa, daawadayaal, taasoo ka dhigan in aanay haatan ciidamada AMISOM dalka aanay ka bixi doonin sanadkan, balse uu sheegay in dabcan laysla meel dhigay ilaa iyo inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood muuqata ka yeelan doonaan in ciidamadani ay kusii sugnaan doonaan dalka. Arrinta kale ee iyadana aan wararka ku helayn waxay tilmaamayaan inay jiraan dowlado Soomaaliya la galay heshiis geeseedyo, daawadayaal, tilmaamaya in ciidamada dabcan nabad ilaalintu ay dalkooda sii joogi karaan oo aanay u baahnayn taageero shisheeyadu, taageero ay shisheeyaha ama sidoo kale beesha caalamku ay siiyaan. Dalalkaasna waxay dowladdu xustay, sida aan wararka ku helayno, inay yihiin dalalka Uganda oo haatan shirkan culus martigelinaysa iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo iyadana qayb ka ah dadka riixaya shirarkan, islamar ahaantana ajadooyinkan horboodaya. Haddaba daawadayaal, markii ugu horreysay taariikhda shirkan lagu qabtay Kampala waxaa lagaga arinsanayaa arrimaha amniga Soomaaliya. Isla mar ahaantana, daawadayaal, waxaa haatan miiska saaran qaabkii loogu kala wareegi lahaa deegaamada ay AMISOMtu joogto. Balse kala wareegitaankan, sida wasiir Balcad uu sheegay, maaha oo keliya kuwa ku dhacaya hal habeen oo keliya. Waxay qaadan doontaa waqti iyo sidoo kale process. Sidaan wararka ku helaynayna, xitaa sanad iyo sanad iyo ka badan ayay qaadan kartaa arrinkani. Waxaase la yaab noqotay, islamar ahaantana si weyn looga hadalhayaa, dood cilmiyeysan oo uu la tegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taasoo u dhignayd in haddii ciidamadaasi ay baxayaan ay ka tagaan ciidamada Soomaaliyana u dhaafaan dhammaan agabyada ciidan ee ay isticmaalayaan, sida baabuurta gaashaaman, hubka iyo dhammaan saanadaha military ay ciidamadaasi isticmaalayaan, si markaa dowladda Soomaaliya ay ula wareegto xerooyinkaas oo full equipped ah ama qalabaysan, isla mar ahaantaana dabcan dhammaan qalabkii iyo hubkiiba intaba ay yaalaan. Arrinta baa la sheegay in ay si weyn dabcan usoo dhaweeyeen dhammaan dalalkii ka qayb galay ajandahan iyo sidoo kale shirkan caalamiga ee haatan ka socda Kampala, la rajeynayo in berito lasoo gabagabeeyo. Faahfaahintiisa arrimahan kusoo korana, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, maalmihii u dambeeyey tan iyo markii uu Maraykanku soo magacaabay dabcan taliyaha uu soo magacaabay, daawadayaal, taliyaha ciidamada AFRICOMka, waxaa taliyaha iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ay dhammaan dabcan safaro kala duwan ay ku marayeen guud ahaan dalalkan Africa, khaasatan Kenya. Daawadayaal, ay beryihii u dambeeyey joogeen, iyagoo kulamo miro dhala la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, William Samoei Ruto. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shalayto, dabcan maanta, xarunta madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, General Dagvin Anderson, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xiriira amniga Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga labada dal. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, dardargelinta howlaha lagu ciribtirayo kooxaha argixisada, xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale difaaca, iyo taageerada dowladda Maraykanka oo ay ku aadan dhismaha nabadda iyo horumarka hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada joogtada ah ee ay siiso Soomaaliya, iyaga oo xusay in iskaashiga labada dal uu door muhiima ka qaadanayo tayeenta ciidamada qalabka sida, kor u qaadista awoodda la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xoojinta amniga iyo xasilooni waarta. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale adkeeyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay sii xoojinta wada shaqaynta istaraatiijiyadeed ee kala dhexaysa Maraykanka, si loo dardargeliyo dadaalada lagu sugayo amniga dalka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Dhankiisa, taliyaha AFRICOM, General Dagvin Anderson, ayaa xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto garab istaagga ay la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, tayeenta ciidamada, horumarinta awoodda difaaca iyo xoojinta iskaashiga amniga ee u dhexeeya labada dal. Kulankan ayaa imanaya xilli Soomaaliya ay sii wado howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso dhismaha ciidan awood leh iyo sidoo kale ballaarinta iskaashiga caalamiga ee lagu taageerayo nabadda iyo amniga dalka. Haddaba daawadeel, waxaan inii kala bixi doonaa wasiir Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo arrimo fara badan sheegay, islamar ahaantana tilmaamay in ciidamada AMISOM ay sii joogi doonaan dalka Soomaaliya tan iyo inta laga helayo ciidamo tayo iyo awood leh oo Soomaalida ay yeelato. Waxaa waraysigii laga qaaday uu siiyey warbaahin ka mid a warbaahinada dalka Soomaaliya ee gudaha Dabcan ka tirsan kana mida warbaahinada Soomaaliyeed ayaan muuqaalkan kala wadaagi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Baxaan oo qalabkooda u qaataan. Marka mar walba sanad iyo sanad iyo bar soo socda way joogi doonaan.
Marka December sanadkan haddii xataa dhaqaalaha la waayo, ciidamadaas ma bixi doonaan?
Maya.
Qorshuhu waa sidaas.
Qorshuhu waa noocaas. Missionka hadda socdee loo yaqaano AUSSOM, qorshiisu wuxuu ahaa inuu dhammaado dhammaadka 2028-da. Sideedana mashruucan African Union missionka wuxuu ku taagan yahay laba pillar ama laba tiir. Tiir ah lacagaha ay qaataan ciidamada oo loo yaqaano stipendiga. Lacagahaas waxaa inta badan bixin jiray European Unionka ayaa bixin jiray oo muddo dheer bixinayey. Tiirka labaadna waxaa loo yaqaanaa logistics ama kaabayaasha howlgalka ciidamada, oo ay ku jiraan cuntadooda, ku jiraan caafimaadkooda, ku jiraan socodkooda iyo sahaydooda iyo qalabkooda ku jiraan. Mashruucaas waxaa laga bixin jiray United Nationka lacagaha ay wadamada ay ku biiriyaan. Marka mashruucaas waxaa loo yaqaanaa UNSOS. Waxaa soo baxay dareen ah in dalka Maraykanku laga yaabo inuu ka baxo amba joojiyo taageerada mashruucaas. Marka waxay u baahan tahay in qiimeyn lagu sameeyo mashruucaasi sidii ama loo sii socodsiin lahaa oo loo heli lahaa qaabab kale oo loo taageero, amba haddii laga maarmi karo sidii looga maarmi lahaa oo wadamada ciidamada meesha ka joogaan ay ayagu kaalmooyin kale raadsan karaan. Marka shirkan waxaa looga wada hadli doonaa caqabadaha soo kordhay, sidii looga hor imaan lahaa, looga hortegi lahaa, iyo sida mashruucan loo socodsiin lahaa oo labada sane u dhiman u howlgeli lahaa. Cid walba waxay qirsan tahay in African Unionka mashruuciisu uu ahaa mashruuc Soomaaliya ay ka faa'iiday wax badan oo amnigeeda wax ka sugay, annagoo og mataqaanaa in dalal badan oo Afrikaana ay ku waayeen wiilali gabdho ku waayeen, cid walbana ay doonayso in mashruucan uu miro dhal noqdo. Marka si uu miro dhalo, waxaan u baahanahay in laga tashado 2 sane soo socota sidii hore loogu wadi lahaa.
Marka maxay dowladdu la tegaysaa? Qorshaha dowladdu muxuu yahay?
Dowladdu waxay la tegaysaa in muddada 2 sana ay diyaar u tahay in ay la wareegto dhammaan amniga dalka, ciidamo ku filan ay qoran hore u qoratay, kuwana hadda ay qoran doonto, ay qorsheedun uu yahay muddada 2 sano gudahooda ah in marba ay meel la wareegto. Ciidanka African Unionka wuxuu ahaan jiray 22,000 ayuu ahaan jiray. Sanadka u dambeeyey aan soo dhaafnay waxaa lagu soo koobay 11,000, ilaa iyo 30 mataqaanaa baro ay maamuli jireen iyo hadda dowladdu la wareegtay. Haddana waxaan qorsheynaynaa baraha ay ku hareen inaan xoogaa xoogaa ogala wareegno inta ka dhiman muddada 2 sano ka dhiman. Muddada 2 sano gudahoodana Soomaaliya ay awood u yeelato, awood ay ku sugi karto amniga dalka.
Marka la eego xilliga uu ku soo aaday shirkan, dad badan waxay qabaan in doorka amniga marka laga tago ay suuragal tahay in xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya shirkaasi ay qayb ka noqdaan oo dowladduna ay culaysyo arrintaasi la xiriira kala kulmi karto.
Shirkan waxaa ka qayb gelaya wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada. Waa shir amni, shir siyaasadeed maaha.
Madaxweynuhu ma tagayo?
Madaxweynuhu waa tegayaa, madaxweynayaasha kalena qaar baa imaan doonaan, laakiin shirkan wuxuu focus ka saari doonaa arrimaha amniga, arrimaha la dagaalanka Shabaabka, waxaana hogaaminaya wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada. Kuma jiraan wasiir arrimo dibadeed iyo siyaasad kuma jiraan.
Marka ma laga yaabaa in shirka ay ka soo baxaan go'aamo la xiriira in guud ahaan lasoo afjaro howlgalkii oo ciidamadu ay isaga baxaan dhammaadka sanadkan, mar haddii loo waayey dhaqaalihii ay ku wadi lahayn howlahooda?
Suurtagal way noqon kartaa in ay dhammaato mataqaanaa taageeradii UN-ka, laakiin mar walba dalal badan oo aan saaxiibanaha ayaa jira oo raba inay contribute gareeyaan. Tan xigta, haddii xitaa la go'aamiyo in mashruuca uu istaago, si uu u istaago waxay qaadanaysaa ugu yaraan sanad iyo bari qaadanaysaa in ciidamadii ay barihii kasoo baxaan si nabada ay waddanka uga baxaan oo qalabkooda u qaataan. Marka mar walba sanad iyo sanad iyo bar soo socda way joogi doonaan.
Marka December sanadkan haddii xataa dhaqaalaha la waayo, ciidamadaas ma bixi doonaan?
Maya.
Qorshuhu waa sidaas.
Qorshuhu waa noocaas.
Maraykanku in uu yidhaahdo xitaa waan hor istaagayaa haddii Qaramada Midoobey la keeno qorsho dhaqaale loogu raadinayo ciidamadan, dabcan waa go'aan aad u culus. Keliya kuma ekaanin dhaqaalihii isaga uu bixinaye, xitaa haddii halkaa wax looga raadiyo. Kuu muuqataa in Maraykanku uu go'aansaday in markan uu guud ahaanba soo afjaro taageeradii Soomaaliya uu siiyey?
Horta go'aankaas go'aan Soomaaliya ku kooban maaha. Maraykanku tallaabooyinkaas meelo badan oo caalam ka mid ah ayuu ka qaaday, welina qiimeyn ayaa ku socota. Maanta u dambeysay, saacad ka hor, waxaan shir kula jirnay wakiil ka socda golaha Kongareska Maraykanka oo booqasho noogu yimid, oo aan ka wada hadlaynay mataqaanaa in hawsha ku dhow dhammaadka ku dhow sidii loo dhammaystiri lahaa. Marka weli kama aanan rajo dhigin in Maraykanku wax iska bedelaan soo jeedintiisii hore, laakiin doodda Maraykanku waa dood valid ah. Mashruucan wuxuu soo socday 20 sano, meelo badan oo noocan oo kaleeta ana sidaas si lamid ah iyo Maraykanka uga joojiyey. Marka kuma koobna Soomaaliya oo keliya.
Dad badan waxay aaminsan yihiin marka la eego xaaladda Syria oo dabcan uu hadda hogaaminayo dee nin mar Maraykanka ugu eedeysnaa inuu argagixisada ku jiro, Afghanistan wixii ka dhacay marka la eego, in siyaasaddii Maraykanka ay isbedeshay iyo dunidaba, oo dad badan hadda ay u arkaan dagaalyahanada ka dagaalama wadamada qaar in mararka qaar isbeddel ay samayn karaan, wadahadal la furi karo, dowladnimada ay qayb ka noqon karaan. Marka fursadda inuu Maraykanku hadda uu bixinayo ma kulanta?
Horta dagaalada meelaha ay dagaaladu ka jiraan horta isku mid ma aha, isku dhaqanna maaha, isku mataqaana qaab dagaaleedna maaha. Haddaad fiiriso dalka Afghanistan, waxaa dagaalamaya waxay ahaayeen Bashtuun oo ah majoritygii dalka ah, una dagaalamaya Bashtuunnimo, islaamnimada ka sokow. Marka dad majority ah oo dareemayay in cadaadis lagu hayaa dagaalamayay. Suuriya si lamid waxaa dagaalamaya Suniyiin bay ahaayeen oo ayagana dareemayey in dad ka tira yar ay cadaadis ku hayaan. Soomaaliya waxaa dagaalamaya qabaa'ilina maaha, dad diin ku dagaalamayana maaha, waa dad yaroo oo si gaar isku bahaystay. Marka Soomaaliya laguma salayn karo ama lalama mid dhigi karo Syria iyo Afghanistan wax ka dhacay.
Hadday ciidamadu baxaan, miyaanay suuragaleen Shabaab inay dalkii mar kale qabsadaan?
Suuragal ma aha. Adigaa qori qaadan doona, aan dagaalami doona, aan ogolaan doonin.
Ma qabsan karaan. Ciidamada Soomaalida way ku filan yihiin maad leedahay, xitaa haddii ciidamada ka baxaan inay dalka amnigiisa?
Aad iyo aad ayay ugu filan yihiin, wayna iska celin karaan. Waxaa dagaalamayeen 2 sano u dambeysay askari ajnabi ma ahayn, meelo unbay ilaalinayeen keliya kooban. Waxaa dagaalamayay 100% ciidan Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Ma laga maarmaa ciidamada Midowga Afrika xilligan? Ma la isku filan yahay?
Hadday dhabtu gaarto waa la isku filan yahay, laakiin fursado waxaan u baahannahay aan weli kusii dhisno ciidamadeena.
Tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeennan dambe ayaa si waafi ah oo faahfaahsan aan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid halkanna, aad dabcan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena saad mar walba halkan u yeeshid sida xogahan sida maalinlaha halkan usoo galayno. Sidoo kale muuqaalka like garay, share garay suu meel fog u gaaro, asxaabtaadana sii gaarsiiyey. Tan intaynu qaybta ilaaweyn, qaybta araada ama commentigana wixii araadaada ay arrintan ku saabsanna inaad nugala wadaagto. Anuu Sayid Beti aynu la socodsiinay tan intaynu tuminteena mid laba dib ugu kulmi doono saacadahan soo socda, waxayna kaga tegayaa nabadgelyo.